Doorasho qof iyo cod dowladda aadan ugu taageerayna. Sababta ugu taageerayna si kale ma aho, bulshada 75% waxaa aaminsanaya inay dumar yihiin, fursadda ugu badanay heli karaan. Mar waxaa ka dhawaajisa hogaamiyaala jiri doonaan, hogaamiyaasha maa raaci doontiin? Gabdho hogaamiyaala imaanayo.
Loo sacbiyo.
Gabdho hogaamiyaal ah aa imaanayo, waa inaa ayaga codkooda siinaa.
Waxaa xalay magaalada Muqdisho ka dhacay kulan ay soo abaabuleen haweenka Soomaaliyeed ee ku midoobay xarunta nabadda iyo amniga haweenka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii haweenka Soomaaliyeed ay door muuqda ay uga qayb qaadan lahaayeen hirgelinta doorashooyinka qofkii codka ee dhowaan ka bilaaban doona dalka iyo sidoo kale garab istaagga ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta. Waxaana marti ku ahaa kulankan wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu weydiinayay su'aalo. Ugu horeyn kulankan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey taliyihii hore ee nabad sugidda garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ahna agaasimaha xarunta nabadda iyo amniga haweenka Soomaaliyeed, Xamdi Xasan.
Sababta u aas-aasnay hay'addan waxaa waaye in haweenka la wacyigeliyo, hadday noqoto xaqooda, hadday noqoto in wax la baro, hadday noqoto inay ka qayb qaataan siyaasadda, hadday noqoto siday ma taqaannaa u jihayn lahaayeen doorashooyinkan ama waxyaalaha isbeddelka socdo, cadaalad siday u heli lahaayeen, siday dadka cod la'aanta cod u noqon lahaayeen, ee u heli lahaayeen voice for the voiceless camal, in caruurta xaqooda la raadiyo, maadaama aan badankood hay'ada ka shaqeeya caruurta aan sani jirin, iyo amniga aan xoogga saaraynaa in haweenka maadaama ay yihiin lafdhabarka bulshada, in xoreynta socoto inay ka qayb qaataan, inay ciidanka dhiirigeliyaan, inay amniga kala shaqeeyaan hay'adaha amniga oo ammaanka oo mas'uulka ka ah, in door muhiim ah maadaama ay haweenka lafdhabarka bulshada u yihiin, in door muuqdo ay ka qaataan howlaha qaranka ee socdo, ayna gadaal u laabanin, in ay siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan ay ka dhex muuqdaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, in markii loo dareero doorashada ayna ku sinaanin in ayaga wax doortaan oo la doorto, ayna ogaadaan xaq inay u leeyihiin in la doorto, in ay capacity leeyihiin, in fursadda ugu weyn ay haystaan markii la dhaho qof iyo cod. Intaasaan aan rabnaa inaan xoogga saarno.
Dhanka kale, haweenkii ka qayb galay kulankan ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, kaas oo ku saabsan doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka, isagoona dhankiisa uga jawaabay su'aalihii ay weydiiyeen haweenka ku midoobay xarunta nabadda iyo amniga haweenka Soomaaliyeed.
Mudane wasiir, aada u mahadsan tahay. Waxaa rabaa su'aal inaan ku weydiiyo, su'aashaas oo ay tahay maadaama dalka uu jiheysan doono doorashada cod iyo qof ah, sidoo kalena guddiyo loo magacaabay oo doorashooyinkaas ah, waxaan rabaa su'aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay kaalin noocee ayay ku leeyihiin dumarka Soomaaliyeed doorashada qof iyo codka ah ama guddiyadaas loo magacaabay?
Mudane wasiir, marka su'aasha aqa wax waaye, maxaa macnaha markii constitutionka la approve gareey, ma la rabaa in maxkamad dastuur la dhiso, ama hadda in intay dastuurka la approve gareynayo in la sii bilaabo oo maxkamad dastuuri ah, si marka ugu dambeyso oo la approve gareeyo constitutionka oo u dhisnaado maxkamad dastuuri ah?
Marba haddaad xuquuq la siman ragga aad heshid markii ugu horreysay, wax badan adaa bedeli doona sanadaha soo socda, wax badan adaa bedeli doona. Codkaagaa ku ciilbaxee oo gabdhaha ayaad ma taqaannaa hadda kadib u heli doontaa, gabdhaha ayaad u codayn doontaa, ama garsoor ha noqoto ama guddiyaal ha noqoto ama meelaha isleedaha ama la xisaabtanka xukuumadda ay noqoto. Leanna xukuumadda markaa adiga aad dooratid, adiga ayay kuu tahay accountable, adiga accountable kuu tahay, aday kuu imaanaysaa waddadii. Marka hadda ayaan lugta saarna annaga. Ummaduhu waa hore soo saareen ama 50 sano naga burburtay ka hor, hadda ayaan lugta soo saarnay. Marka meesha aan ku dhammaan lahayn ma ahan meesha aan ka bilaabi lahayn. Hadda meel baan ka bilaabaynaa, meesha aan ku dhammaan lahayn oo higsiga ahna way ka dambaysaa. Marka safarkaas Waan wadageli doonaa insha Allahu tacaala oo voting rightskiin ah heshiin. Markaas annagana baryi maysaan, waa noo meerinaysaan waxaa rabtiin, waad noo meerinaysaan. Marka meesha albaabka ay ka bilaabanaysaan free aan idin siinaynaa si aad hadhowtii si fiican noola xisaabtami kartiin oo tiraahda ninkii cod naga rabaahu, ya ninka cod naga rabaahu ama qofka cod naga rabaahu ha yimaado oo ha kow, labo, saddex, afar, shan yaa demandskeena ayaa ka soo baxaya. Gacantaa la taagaya markaas, waa la ogyahay ila codkii baa haystaa. Marka ku dadaal horta inaa xuquuqdan siyaasiga ah. Waxaan u malaynayaa goormaa la dhisayaa su-aashii maxkamadda dastuuriga ah. Waxaan u malaynaya inaan ka jawaabay hadda or cutubka kadib unitiska saad sheegtay. Hadda ma dhisi karno, legal frameworki, institutional frameworki ma haysano. Haddaanan haysanin sharcigii aan ku dhisi lahayn oo dastuurkuu nooga maqan yahay, qodobkan sagaalaad, cutubkan sagaalaad uu nooga maqan yahay. Markuu cutubka sagaalaad u yimaado, hirgelintii baan aadaynaa, markaasaan dhisi karnaa. Ilaa hadda xeer na tilmaamaya oo nahagaya ma haysano. Haddaadan xeerka haysanin ma samayn kartid. Marka xeerkii wuxuu nooga jiraa dastuurkuu nooga jiraa insha Allahu tacala.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.